MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Saddex shaksi oo Soomaaliya oo indhaha caalamka soo jiitay saacadihii lasoo dhaafay. Kan ugu dambeeya ama shaksiga ugu dambeeya waa mid mucjisadiisa wata iyo layaab, isla mar ahaantaasna indhaha caalamka soo jiitay. Dabadbixii shalay ka dhacay gelinkii dambe dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa hadalhayn la yaab la dhaliyey. Xilli Donald Trump uu islahaa cidi isku soo bixi mayso oo waa qabow, ayay Soomaalidu door shariifa ka qaateen, wacdanana ka dhigeen. Saddexdan qof aan idiin soo xulnay waayo, maxayse yidhaahdeen oo caalamka soo jiitay? Taariikhdu waa 24-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkan kooban aynu ku eegi doono isbeddelkan la yaab kale oo la leeyahay Soomaalidii iyo dadkii caddaanka ahaa ee deganaa gobolkaas far iyo faraanti bay noqdeen, waxaana loo heshiiyey Donald Trump iyo doorashada soo socota. Kaala iska arag.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah?
Waa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo dadoo isku soo baxay iyadoo jamco ahayd. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey shaqooyinkii, dukaamaysigii iyo iskuulladii waa la xiray. Bartamaha magaalada ayaa la isugu soo baxay, kumanaan kun ayaana qabsaday. Qabanqaabiyayaasha iyo isku soo dubaridayaasha ayaa waxaa lafdhabar u ahaa in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn kuwii dabadbaxayey iyo kuwii qaxwaha iyo waxyaalaha la isku kululeeya ee fudud ee cuntooyinka dadka u qaybinayay, dhinacaad ka eegtidba, iyo kuwii weliba ayagu hadlayey ee fursadda u helay markaa inay hadlaan. Muuqaalkan waxaa laga duubay xagga sare sidaad arkaysaan. Dadkana waa dad aan cadadooda lasoo koobi karaynin. Warbaahinta dhinaca midigta u janjeerta ayaa kaamarada intay soo koobtay meelo yar ku qabatay, sida wararku ay sheegayaan, oo yiri markaas dad fara badan sooma bixinin. Waxaana la leeyahay -25 ayay ahayd, qaarna dadka waxay leeyihiin -21 ayay ahayd. Shaki wuxuusan ku jirin qabow xaddhaafa inuu jiray, laakiin dadkaanu guryahoodii ayay ku jiri waayeen. Waxba yaana warkugu daalina, daawadayaal. Saddexda qof ee Soomaalida idiin soo xulnay ayaa shaksiga koowaad ee u horeeya aan kuusoo gudbin doono, ka dambana ilgaar ku hay haddii aan la yidhaahdo, waa Imaam Daa'uud Cabdalla Cabdulle oo asagu markaa ka hadlay munaasabadii. Waxay soo jiitay laba waxyaalood oo muhiim ah. Fariinta weynna waxa diraya weeye indhaha caalamkana soo jiitay waa mida tuuf Donald Trump u diray taas, laakiin waxaa ka culays iyo miisaan badan aayado min dikril xakiima oo halkaa uu ka akhriyey oo uu yiri diinteennu waxaan ayay qoraysaaye bal dadka naga barta iyo diimaha kaloo la sheegayo. Inuu sidaa u dhigo oo Qur'aanka afka Carabiga ku akhriyo. Garad daawade, qofka Qur-aanka akhrinaya adiga ma ahan. Markaad Qur-aan akhridid Ilaahay baa ku adeegsanaya, laakiin cidda hadlaysa waa Allahu jala jalaaluhu. Qur-aankuna awood waxa uu leeyahay qulubta bini aadanka inuu garaaco. Wax kale oo gilgili karaa ma jirto. Waa is oheysiin kartaa, ilmo waa iska keeni kartaa, dareen gooniya ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, aynu dhegaysana laba eray oo ka mid ah waxyaalaha uu Imaam Daa'uud uu halkan ka yiri.
And to our community, immigrant community, I say this clearly to you. You are not garbage. You are gorgeous.
Donald Trump ayuu u jawaabayaa: dadkeena soo galootiga ah oo xashiish iyo qashin midna ma tihidiin. Trump waa hadalku Soomaalida ku yidhi: waxaad tihiin dad qurux badan, sharaf badan, karaamo badan ayaa tihiin, ma tihiin qashin. Hoolka ayaa hal mar isqabsanaya, jaanta iyo maxaa lahaa Iyo sawaxanka waa kan mar kale.
You are not foreign, you are familiar. You are not far away, you are our future. And to the federal government, look at this gathering here. Look at this gathering here. I know you're watching, take good pictures.
Fariin ayuu u dirayaa dowladda dhexe. Waxa uuna leeyahay, waa idinla soconnaa inaad daawanaysaan muuqaalka halkan ka baxaya iyo jamaahiirta isku timine, sawirro fiican ka qaata. Qosol ayaa lala daadanaya, kalsooni ayaa ka muuqata. Garo imaamkan aqoon uma lihi, horeyna umaanan arkin, laakiin waxaa muuqata inuu kalsooni isku qabo, luuqadii uu yaqaano, nidaamkii uu fahamsan yahay, meelo fara badanna uu xanxantaynayo.
Says in the Quran, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. And the meaning of that is we have certainly honored the children of Adam and carried them on land and sea and provided for them of the good things proffered them over much of what we have created. This verse establishes one of the most basic human rights and human dignity. Allah
Waxaynan ku joojiya aayaddaas akhriyo. Waxa uu yidhi waa aayad gundhig u ah, ayuu yidhi, xuquuqul insaanka waxa la yidhaahdo. Haddii laydinku dawqiyey duruusta xuquuqul insaanka oo laydiin dhigo, 1400 oo sano ka hor ayaa halkan lagu kaydiyey. Cid walba ayaana hoosteeda harsanaysa oo Ilaahay insaanka inuu karaameeyo. Waxaad garataa, daawade, qiyaastaa dadka halkaa jooga oo weligood Qur-aan la akhrinayo la maqal, macnihiisii loo sheegay, saamaynta uu ku yeelan karo annagu ma oginoo quluubta ma maamulno, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aanu xaqiijin karnaa fariintaanu caalamka inay ku fiday. Xuquuqul insaankaan muslimiinta ku dulminaysaan, aad ku duraysaan, kitaabkeenna ayaa sidaa yidhi. Imaamkan waxaanu odhan karnaa doorkiisii iyo ka badan ayuu qaatay. Walaa nuzaki cala Allahi axad, laakiin weli waxbaa u haray, waxbaa ka dhex guuxaya. Bal Donald Trump markuu digada kaga dhiga dhegeyso intaana u gudbin labada qof oo kale.
Will not be silenced. We will not back down. May God grant us justice and peace. Thank you, Minnesota.
Cadaalad, back down samayn mayno, gaban mayno, waaban mayno, harsan mayno, ayuu leeyahay. Waa soo jeednaa, waana taaganahay. Cadaalad iyo nabad iyo horumar ayaanu rabnaa. Nin ahludiina inuu yidhaahdo cadaalad iyo nabad baanu raadinaynaa iyo inay yidhaahdaan laydinkama raba halkan, dad qalaad weeyaan, idinma soo dhex galaan, waxba idinkuma darsadaan, iyo gadaashiisa gabadha taagan oo go'a dadka Jewishka ay xirtaan xiran ayaa gadaashiisa taagan. Midda asaga ka dambaysa oo hadashay waa rabbi weeyaan, qolyaha culamadooda ah dadka Jewishka oo meesha ka hadashay ee Soomaalida taageedhay. Fariinta ninkaas uu diray fariin wax ku ola ayay ahayd. Waxaad xasuusataan dhinaca kale, ikhyaaray, muuqaalkan kale. Ninkan ayaa xasuusta? Ninkan waa Axmed Kaafi weeye. Halkan waa ninkaanu kasoo daynay dhowaan oo barnaamijkiisa laba qaybood uu ahaa. In ka badan 200,000 oo qof oo Soomaali ay halkan ka daawateen Burit Somali TV. Waa ninkii ICE darsiga u dhigay ayaa isaga laftigiisu halkan kelimad ku lahaa. Hadalkiisu waa dheeraa, anoo waqtiga beeqaaminaya, waa kana barigo.
And it's evil to the core. So what we need to do is what we're doing today. We got to keep doing this until all of this terror just leaves and hopefully disappears from the whole globe. Because if they leave Minnesota and we kick them out, they hopefully don't go to another state, because there's humans just like us that live there. So this white supremacy nonsense should not be tolerated anywhere. And to the families that have suffered, like the family of Renee Nicole Good, from the bottom of my heart, we appreciate you and we love you as Somalians. So thank you, Minnesota.
Kuwa qodob baanu ka soo qaadanaynaa hadalkiisa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Dabadeedna qofkii ugu dambeeyaan idiin soo xulay, waan jeclahay inaad ka heli doontaan, ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa marka koowaad ee inta yareenu soo daynay muuqaalkana waa kii hore idiin soo daynay oo ICE darsiga u dhigay ee laftigiisu viral dunida ka noqday, sidaad ogtihiinba. Waxba yaana war kugu daarin, daawadayaal. Nicole, gabadha la oran jiray ee ciidamada ICE ay dishay ee Renee Nicole Good ayuu xusay. Waanu ku jecelnahay haddii aynu nahay Soomaali. Adigoo annaga noo dagaalamaya ayaad dhimatay, xusuusteenna ayaad ku qoran tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale isku duubnaan iyo in laga hortago dadka cunsuriyiinta ah ee Caucasianka ee markaas Donald Trump dhinaciisa jira ee white supremacyga la yidhaahda ayuu ka hadlay, iyo haddii Minnesota la dumiyo oo Trump uu ku guulaysto, halista ay leedahay inay gobollada kale u gudubto. Marka wuxuu leeyahay dhufayska meeshaanu kaga jirno cid ka bixi kartaa ma jirto. Waa inaan isku soo baxnaa, isgarab istaagnaa, si aan gobollada kale haba yaraatee loogu gudbinin. Ninkaa odayga ah, raggu waxay sheegtaan badankooda laba xiniyood inuu yihiin, laakiin ninkaanu saddex xiniyood inuu yahaa muuqata muuqaalkan aanu hadda daawanayno oo taariikhda galay, warbaahinta ugu waaweyn Maraykanka ee dhexdhexaadka iyo kuwa bidixda u janjeeraana ay soo qaateen. Waayo qofka ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkan ku hayno, waxaanu idiin haynaa xidig yara oo Soomaaliyeed ah oo horey halkaan aanu idinkaga soo daynay, aqoon hore u lahayna aysan jirinin, oo dadkii meesha ka hadlay ahaa qofkii ugu yaraa ahaa, ciroole iyo caamana ay hal mar u wada istaagtay. Tolo waa tuma? Waa tan.
Do you guys I would like to do one more.
Okay.
Peace.
Please, please, please. We're
Say it.
Or how
We
We're wrapping it up with something super important.
Socota.
I would like to say a chant for peace.
Dadkiinaan horey u arkinin, magaceeda waxaa la yihahdaa Rayaan Cali. Waa ilmo yaroo saqiira. Marka hore, maasha Allah aan idhaahno, important weeyaan. Waxaan doonayaa, ayay tiri, halku dheg nabadda loogu hiilinaya inaan halkan ka sheego. Goordhowna af aan anigu garan waayey, luqad allaale iyo waxa uu yahay ayay ku hadlaysaa. Reer Burco markay kaftamayaan waxay yidhahdaan intaan naqaanay way dhaaftay. Dhegeysa waxay tidhahdaa.
Say it once, say it twice. We will not put up with ICE. Say it once, say it twice. We will not put up with ICE. Say it once, say it twice. We will not put up with ICE. I would like to do one more.
Now kalsoonideedii ayaa cirka isku shareertay. Hal mid markay ka tuurtay waxay tiri mid kalena waa ku daraya. Mikrofoonka inay haweeneyda warka barnaamijka xiriirinayso in ay ka qaadda ayay isku dayeysaa. Abalo yara kaani bay leedahay. Dhegeysta waxay tirahda mar kale.
Shingla Mingra. Wait.
Very
Do you guys remember it? Chingala Mingra. Chingala Mingra. Chingala Mingra. And
All right.
The time is always right to do what is right.
I think you have to say that.
One more thing, guys. Sorry.
Haweenaydii inay mikrafoon ka qaaday rabtay, arrin muhiima ayay soo xasuusatay. Dabadeedna waxay ku tiri, bal ii kaadi, arrin muhiima iga dhex guuxayso oo ah markaas Martin Luther King Juniorkii hadalkii oo markaas hadda ka hor uu yidhi ayaan doonaya inaan idhaahda ii kaadi ayay tiri, dadkana iga raalli ahaada ayay tiri. Waatan mar kale.
Keep you waiting. As Martin Luther King Jr. said, the time is always right to do what is right. So come out for one Minnesota. Peace for
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalka aad daawanaysaan ee Rayaan Yar ma aha muuqaal taariikh ah, ma ahan. Ayada iyo kuwa la midkaa waa waxa weeye muuqaalkooda waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, kuwa dunida lagu matali doona markay lafahan gaboobay ay iska tagaan. Waa ayada iyo kuwa la midkaa. Diintooda bar, dhaqankooda bar, afkooda bar, Soomaali inay yihiin u sheeg, caalamka inay wax la qaybsadaana ku qanci. Intaanu kanoo kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay jingara mingara waxay tahayna ma aqaano. Nabadgeliyo.